Muuqaalkan kow iyadaa duubtay, number one. Labo, waa muuqaal dhaawacaya sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed.
Hadalkaas ma booliiska Soomaaliyeed ka hadlayaa? Maya, ka hay-ad ahaan kama hadlayso.
Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad, dhegeysiga dacwaddan oo ay u diri doonto go'aan, hadduu Ilaah yidhaahdo, si deg dega ugu soo saari doonto.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska xeer ilaalinta ee soo gaartay laba qodob ay isugu jirtay. Qodobkaan rabo maanta inaan si gaara isu dul istaago waxa weeye waa eedda koowaad, qodobka 269 farqada labaad lala akhriyey qodobka 45aad, kaas oo ka hadlaya fal aflagaado loo geystay hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo bulshada u haya adeegyo muhiim u ah bulshada, loona geystay aflagaado taas oo lagu karaama dilayo sumcadda, karaamada ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo ay geysatay eedeysanada maxkamadda hortaagan. Muuqaalkani waa muuqaalka booliiska loo geystay iyo aflagaadada. Waxaan rabaa maxkamaddu inay nala dhegeysato, kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxo arkaantiisana aan ka fiiriyo dhammaan. Maxkamaddu waa mahadsan.
Aada ii soo gaaraya oo magaalada ah ka mari lahay handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynayo, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba in.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, muuqaalka waxaa ka muuqata in gabadhani magaalada ay mari la'dahay. Waxaa ka muuqata oo ay sheegaysaa inay magaalada mari la'dahay. Labo, in la qorsheynayo oo ciidanku qorsheynayaan inay kufsi u geysan doonaan. Waxaa kaloo ku jira oo laga fahmaya oo ay leedahay haddii miriqdayda la waayo, oo macnaheedu noqonayo haddii la i dilo ama la i waayo. Waa saddex dhacdo oo saddexdaba ay sheegayso inay ku howlan yihiin ciidanka booliiska. Mudane guddoomiye, muuqaalkan kow iyadaa duubtay, number one. Labo, muuqaalkan wejiga noo muuqdaa waa wejigeedii. Saddex, meesha lasoo dhigay waa akoonka ama ay ku leedahay Facebooka iyo TikToka. Codku waa codkeedii. Eedeymaha waaweynna waa la faafiyey oo waxaa daawatay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo wixii isticmaalaa Facebooka iyo TikToka. Fariintaani waxa dantii laga lahaa waa laga gaaray oo bulshadii la rabay in loo sheego, loo suurad xumeeyo ciidanka booliisku way gaartay fariintaas. Fariintaani ma aha, muuqaalakani ka hadli mayo wacdi iyo waano, ma aha wacdi iyo waano, muuqaalakan kama hadlayo. Toosin iyo tusaalaynna ma aha muuqaalakan, bal waa muuqaal dhaawacaya sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku nool geyiga Soomaalida. Waxaan rabaa inaan inta uga sii gudbo muuqaalka xiga.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhac hadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xoriyadada in dib la ii siiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Sacdiyo, bal soo dhawow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaa, waa dharkay, waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiran, Xamarnida waa ku xirna. Hadeertaan waxaa la iisoo gudbiyey xabsiga dhexa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay macalin horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay? Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaataysanahay. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi Abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye waa iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa wax dabada xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan xorriyad.
Mudane guddoomiye, codka aan maxkamadda dhegeysiinay waa codka Sacdiyo, number one. Laba, waraysiga iyadaa bixisay si ku talagal ah oo xor ah ay u bixisay. Labo, raalli bay ka ahayd in la baahiyo. Saddex, ehelkeeda lama xiriirin oo ma aha xiriir ehelkeeda oo ujeeddadii loo siiyey ay dhinac martay. Waa sidoo kale si toosa waxay u sumcad dishay oo u suurad xumaysay sumcadda xabsiga, waxaana ka dhalatay dhammaan ficiladaas mas-uuliyad sharciyadeed, waana midaan maanta maxkamadda ku hortaagan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo uga gudbi doonaa muuqaalka waxaa ka dhashay falcelin caalami ah ama saameynta ka dhalatay. Waxaa ka mid ah inay qaateen jariiradaha caalamka kuwooda ugu waaweyn oo ay ka mid tahay Guardian. The Guardian waxay ku leedahay muuqaal dheer bay duub baa laga qoray oo arintaa ku saabsan, iyada oo loo nisbaynayo xogtaas inay iyadu bixisay oo Sacdiye laga soo wariyey. Xogta marka laga baahiyey maxaa wey oo saameynta ku yeeshay hadalka iyo mas-uuliyadda bilowgeeda ilaa saameynteedii waxay noqotay in la soo daayo, la yidhaahdo meeshaas waxaa ku xiran camero, dadka lagu bahdilaa, dadka waa lagu dilay. Weliba iyada way qofka la dilay oo leedahay waxaa laga duubay CCTV camero, waa la garaacay, qol ciriiryaa la geliyey, cuntadaa loo diiday, biyahaa loo diiday. Dhammaan intaan iyo in kaloo badan waa faafinta ama natiijada xogtii ay bixisay ka dhalatay oo gaartay heer caalami ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, guddoomiye, eedda lidka ku ah muwakiladeenna Sacdiye waxay ku salaysnayd laba arrin ama laba fal, sida ku cad caddaymaha iyo eedda uu soo gudbiyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Mid waa waraysi cod laga duubay oo idaacad ka mida idaacadaha Muqdisho ka shaqeeyo ay ku waraysanayso muwakiladeenna. Dabcan waxaan rabaa codka in wax yar aan dul istaagno. Markaan dul istaagno kadibna aan u bandhigno ama aan fiirino tiirarkii horta qodobka 269 faqradiisa labaad iyo waxa codka ku jira, macnaha nuxurka codka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.